Doqon lama dirsado iyo waxaan dawga garanayn. Nimankii dibkuu doortay baan duub u xirayaa, waa baarlamaanka.
Puntland waa muqadis. Xasanow, annagu waa kaa maaranay. Haddaad jeebka gashatay oo aad tiri xildhibaanadii, aad tidhi waxaan inii hayaa, lacag baan ini siinayaa, wasiiraan iniga dhigayaa, dabaddaan inii dhoofinaya, annagu ma baahnin. Xildhibaanada kursiga ku fadhiyaya oo le Puntland baan nahay numa matalaane, sidii bisidii mukulaashi madaxtooyada saa hagu wareege, annagana na matali maayaan. Waxaan leenahay Puntland waa muqadis.
Tuuray dastuurkii oo keligii uu yeeshay, keligii uu yeeshay, dastuurkii meel walba lagu soo dhisay oo aqoon-yahano soo dhiseen oo waxgarad soo dhiseen oo maalka yagii iyo xoolaha yagii iyo dantayadii aannu ku bixinnay, dastuurkii aannu ku bixinnay buu wuxuu rabaa jaranjaro inuu ka tuuro. Xasan waxaan leeyahay, Xasan, dawlad baa laguu dhiibay, dawladdiina ceel baa ku riday. Xasan, kuma annagu haddaannu Puntland nahay waxaannu aqoonsannahay barlamaankayaga, madaxweynahayaga, xildhibaannadayada, nabadoonnadayada, waxgaradkayaga, aqoon-yahanadayada, dal iyo dibad meelay jiraanba iyagaan aqoonsannahay. Waxaannu ku leenahay, haddii aad adigu keligaa qooqaaratay, annagu dawlad ballaaran baan nahay, annagu dawlad ballaaran baan nahay. Hadal waxaan ku leeyahay, annagu waxaannu nidhi gacantaannu qabannay Puntland Soomaaliya oo dhan, horseedka adduunka iyo Puntland waa himiladii hoggaankii nabadgelyada. Waxaa hamigeedu yahay ciddii habsamaan ogayn inay hilinkii xornimo intay ku hanuuniyaan had iyo jeer gacan qabtaan. Puntland federaalka iyadaa gacan qabatay, iyadaa dhistay, waa hooyadii Puntland. Waxaannu idin leenahay, Xasanow, jaranjarada ka soo noqo, ka soo noqo, dan bay kuu tahay, ka soo noqo. Haddaadan ka soo noqon, nabadgelyo dadka iyagaannu raacsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad ogtihiin madaxtooyada dhisan oo quruxda badan, Cabdilaahi Yuusuf Allaha u naxariiso iyo janankeenna Siciid Dheere ayaa halkaa sameeyey. Waad ogtihiin madaxtooyada raggeenna oo dhan baa ku aasan, dadkeenna oo dhan baa ku aasan. Xasan waa ismooday, laakiinse Xasan waxaannu leenahay, Xasanow, dastuurka Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa, waa muqudus, Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa. Jaabka haddaad ku ridatay, annagu kaama yeelayno. Madaxdayada Puntland baan annagu raacsannahay, hadday madaxweyne tahay iyo hadday wasiirro yihiin iyo hadday degmo yihiin iyo hadday heer gobol yihiinba, waannu taageeraynaa. Waxaan leenahay dastuurka Soomaaliya oo dhan bay ka dhexaysaa. Puntland waa hooyadii meheerkaa ku geysay. Waxaannu sheegaynaa xildhibaanada annagana matalaya nama matalaan. Xildhibaanada kursiga ku fadhiyaya oo le Puntland baan nahay numa matalaane, sidii bisidii mukulaashi madaxtooyada saa hagu wareege, annagana na matali maayaan. Waxaan leenahay Puntland waa muqadis, Puntland waa muqadis. Xasanow, annagu waa kaa maaranay. Haddaad jeebka gashatay oo aad tiri xildhibaanadii, aad tidhi waxaan inii hayaa, lacag baan ini siinayaa, wasiiraan iniga dhigayaa, dabaddaan inii dhoofinaya, annagu ma baahnin. Khayraad baannu leenahay oo waxaannu leenahay wax walba waa leenahay. Puntland maanta iyadaa horumar gaartay, Puntland horumar bay gaartay.
Dalagoo qalalay, Soomaaliya oo dacalba reer haysto oo aan dastuuriya lahayn xeer wax lagu doorto, Puntland oo aan dastuuriya lahayn xeer wax lagu doorto oo daloosha yaal baa Puntland dayr u soo noqotay.
Dayr soo noqotay.
Shirkii Garawa 2 iyo 1 baa ii daliil noqon. Shirkii Garawa 2 iyo 1 baa ii daliil noqon. Dad wixii ka dhiga doqontu way dabamariyaysaa ee dembigaa inaan la gelin dunida gaarsiiya.
Dunida gaarsiiya.
Dantii guud, dastuurkii iyo sharcigii dowladnimadeennii, dimuqraadinimadan wadniyo dirintii noo taalay, baarlamaanka duugay iyo dembiga aan cidila gelin dunida gaarsiiya.
Dunida gaarsiiya.
Puntland waa derbiye adag tahoo waa digtoon tahay.
Waa digtoon tahay.
Doraad wuxuu ka degay Deni ayaan maantay daawaday ee dib inaanan loo laabanayn dunida gaarsiiya.
Dunida gaarsiiya.
Danina waxaan leeyahay, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, adigaa danaystaha fahmo oo diida suu rabo, adigaa waxay doonayaan.
Dulna kaa helin. Dimuqraadi adigaa wadiyo dawga loo maro. Adigaa dastuurkiiyo sharcigu kuu daliil yahay. Adigaa askarigii dayacan daawo weligaa. Adigaa dadaalba uu kaca daal midkii qaba. Dakharkuu ku dhaco meel fog baa lagu dabiibaa. Waan kuu ducaynaa dhammaan duqiyo waayeel. Boqol lama dirsado iyo waxaan dawga garanayn. Nimankii dib kuu doortay baan duub u xirayaa, waa baarlamaanka. Sooloo cadowgu uu dabadda iyo daakhilkaba haysto oo dhalinta lagu dooxayo oo lagu duqaynayo oo aan duq meel yuururiyo dumar la dhaafaynin. Adigaa siyaasadu dejay dib ugu aayeen. Daruur curatay baa noo tihiyo damal har weynaad. Waana deeqay daniyow xilkay duhurku saareen. Insha Allaahu doorkaan xigana waa ku sii darid. Waxaan mar walba taageersanahay dowladdayda Puntland. Aad baan idiin salaamay.
Go'aankii ay soo saareen baan taageeraynaa. Waxaan u taageeraynaa si mug leh, waxaan u taageeraynaa si dhab ah, waxaan u taageeraynaa si niyada. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo dastuurka la beddelay oo Soomaaliya ay waxa keliya oo isku haya uu ahaa dastuurkaas maanta ay ka guureen dowladda federaalka ahi. Waxaan leenahay Puntland wax ka quseeyaa ma jiraanin, mana taageersana, mana taageeri doonto, wax ka galayna ma jiraanin. Wixii ka soo baxana wax ay Puntland ama lagu maamulayo ama ay qaadanayso ma aha. Waxaan rabaayoo kale inaan idhaahdo maanta waxay ku talagaleen, ama xukuumadda federaalka ha ahaato ama baarlamaanka ha ahaato, waxay ku talagaleen Soomaaliya inay kala geeyaaniin oo gobol gobol ay u kala goodo oo qolaba meel ay aaddo bay ku talagaleen. Waxaan leeyahay dastuurkaas la beddelay oo la sameeyey oo aan loo dhammayn waxa uu u yaallaa Xamar, cid kale oo uu u yaallaa ma jirto. Puntland meesha la yidhaahdo wax ka galay iyo wax ay qaadanayso arrimaha ay gaareen ma jiraanin. Ma rabo cidna inaan aflagaadheeyo. Waxaan leenahay Puntland waxay leedahay dastuur, waxa waa maamul goboleed. Waxaa la odhan jiray waa hooyadii federaalka. Laga bilaabo maanta waa ka fiirsanaysaa wax ay sameeyeen. Dowladda Puntlandna waxay mas'uul ka tahay, madaxweynaha dowladdu wuxuu mas'uul ka yahay wax allaale iyo siyaasada oo lagu xukumayo dalkan Puntland iyo dadkiisa, mas'uuliyaddeeda isagaa leh iyo golayaashiisa. Waxaan rabaa inaan taagan iyaga, waxaan uga dambaynaa waxa ay gaaraaniin iyaga, iyagaa shuruucda dalka haya. Waxaan leeyahay waxa ay yidhaahdaaniin baa Puntland ay ku gowracan tahay. Waxaan warkayga ku soo gebagabaynayaa, war Madaxweyne Xasan Shiikhow, war waa hubaa sidaasi inayan si fiican ahayn. War waxaan leeyahay ka noqo waxaas oo golaha baarlamaanka oo aad danaha gaarkaa u sheegtay. Wari danahaasi waxa shaqaynaya maahe, waxaa keliya oo ku jira burburka Soomaaliya. Waxaan idin leeyahay arrintaa ha laga noqdo oo si dhaqsale ha looga noqdo oo ummadda ha.
Hadalku waa iska kooban yahay. Puntland dowladda federaalka iyadaa dhistay, hantideedii, wiilasheeda dhiiggoodii, hubkeedii bay ku dhistay. Waa la wada ogyahay, Soomaaliyana way wada ogtahay. Way ku khasaartay, way ku khasaartay, in badan bayna u korotay. Waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf siduu meesha uga baxay Puntland madaxa cag lagaga hayey, way ku sabraysay, way isnabaysay. Warkii alamtare soo dhaaf, dastuur cusub baa loo samaystay. Khasaarahaas waannu ka maarannaa. Sidii aannu u dhisnay ayaannu bannaankana uga joogi karnaa. Kartidaan ku dhisnay baannu leennahay inaannu bannaanka ka joogno. Waxaan u sheegaynaa ragga halkaa jooga, laba nin waa la yaabay. Ina Maxamed Geeddi oo ogaa Puntland waxay ka gashay dowladda federaalka wuxuu ku hadlay waa la yaabay. Waxaan kaloo la yaabay xildhibaanka metele Garowe oo garan waayey magicii guddigii dastuurka cusub soo dejiyeyoo ay u bixiyeen.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya mire heflani mahankii murtida badnaa.
98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahaane Allow barakee dadkaas. British weeyahaane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Allow cadowgooda cagta hoos oo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada